Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Muuse Suudi oo hanjabaad culus u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, sheegayna inuu gacanta saari doono haddii xilka laga qaado duqa Muqdisho. Beesha Mudulood oo kasoo horjeestay in xilka laga qaado Cumar Filish, hub aruursi ka socda caasimadda iyo dagaal laga cabsi qabo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Muuse Suudi Yalaxow ayaa hanjabaad culus u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, isagoo ku baaqay dagaal haddii la isku dayo in xilka laga qaado guddoomiye Cumar Filish. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo isku beel ay yihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa markan soo saaray hadal weyn oo u muuqda inuu ku dhaliilayo habka hogaaminta ee dowladda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u hayo. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa laga soo xigtay in uu si cad u sheegay inaysan indhaha ka qabsan doonin waxa ay ku sameynayaan Cumar Filish kooxda Damul Jadiid, isagoo sheegay in tallaabo cad ay qaadi doonaan. Ma aha mid aan aqbalayno, mana ka aamusi karno dhibaatooyinka ay geysanayaan Damul Jadiid. Xasan Sheekh iyo Xamsow, waa inaadan ku degdegin xilka qaadista Cumar Filish, waxaa ka dhalan kara cawaaqib xumo xun, ayuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow oo si kooban uga hadlayay in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Wuxuuna Muuse Suudi uu sheegay in gobolka ay leeyihiin beesha Wacbuudhan, gaar ahaan beesha Daa'uud, wuxuuna sheegay in qof aan Daa'uud ahayn aan la geeni karin gobolka. Haddiise la isku dayo in Cumar Filish xilka laga qaado oo qof kale oo Abgaal kale ah booska la geeyo, uu sheegay in dagaal toos oo ka dhex qarxi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna Muuse Suudi Yalaxow eedeyn dusha ugu tuuray Xamsiye Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga digay inay joojiyaan tallaabooyinka fiirsila-aanta ah ee qaadayaan iyo dhaawaca beeleed ay u geysanayaan beeshii, sida uu sheegay. Wuxuuna si cad u sheegay Muuse Suudi Yalaxow in uusan indhaha ka laaban doonin waxa socda, islamar ahaantaasna uu gacanta saari doono haddii xilka laga qaado duqa Muqdisho Cumar Filish. Wuxuuna sheegay Muuse Suudi Yalaxow in la joogo xilligii ee Muqdisho ay nasan lahayd, islamar ahaantaasna la joojiyo dhibaatooyinka amni darre ee laga abuurayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah waxgaradka iyo hoggaanka beesha Mudulood ayaa markan si aan gabasho lahayn weerar u qaaday xukuumadda dan qaran ee Xamse hogaamiyo iyo dowladda Mujadiida Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay in dagaal uu ka xigo in si adag xilka looga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa in dib u dhac weyn uu ku imaan karo qorshaha isbeddelka Cumar Filish xilka looga qaadayey iyo in caasimadda Muqdisho loo magacaabo maayar cusub oo ay yeelato. Waxaana hadda Cumar Filish uu noqonayaa inuu sii joogo gobolka, maadaama taageeriya garbo weyn uu ka helayo saaxiibadiisa beesha Mudulood. Dhinaca kale, beesha Mudulood ayaa kasoo horjeestay in xilka laga qaado Cumar Filish, waxayna ay isku raaceen in dagaal ay u diyaar garoobaan. Xilli uu socday qorsho ah in beelweynta Habargidir la siiyo duqa Muqdisho, ayaa haddana waxaa bannaanka u soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal, ay si adag uga hor yimaadeen qorshaha lagu doonayay in gobolka Banaadir gacanta loogu geliyo beesha Habargidir. Waxayna sheegeen Mudulood inaysan aqbalaynin in Abgaal laga qaado gobolka oo la siiyo Habargidir, waxayna sheegeen in dagaal ay ka xigaan. Waxa ay u sheegeen guddoomiye Cumar Filish inuu sii joogo xarunta gobolka oo uusan dheg jalaq u siinin xilka qaadista iyo eedaha uga imaanaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in meesha uu ku joogo awood qaybsiga beelaha, beelna uu ku matalayo kursiga gobolka Banaadir, aysanna suuragal ahayn in beeshaas kursigeeda la dhaafiyo. Waxayna u sheegeen in halkiisa uu sii joogo oo uusan ka tegin guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish xilka gobolka ilaa iyo inta isbeddel uu ka imaanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadal ogolaanayo. Waxa ay sheegeen in la taagan yahay xilligii ugu adkaa oo dowlad Soomaaliyeed ee jirta si weyn loogu khilaafsan yahay hanaanka iyo habmaamulkeeda qabaliga ku saleysan iyo qaabka loo wajahayo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5. Doodii ugu cusleed ayaa ka taagan gobolka Banaadir, gaar ahaan dadka laga dhigayo guddoomiyaha gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo waday midkood, ninka la yidhaahdo Mungaab iyo Yuusuf Madaale, balse markan qorshahoodii gebi ahaan u fashilmay, maadaama beesha Daa'uud Ay markan dagaal diyaar u tahay, iyagoo si cad u sheegaya in cid aan iyaga ahayn aysan u ogolaan doonin in gobolka uu guddoomiye ka noqdo. Beesha Mudulood ayaana hadda ugu cadcad beelaha doonaya inay la dagaalamaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo eedeyn culus ay u jeediyeen iyo habkeeda ay u wajahayso nidaamka dowladnimo iyo awood qaybsi ee dalkan Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda meeshii ugu xumayd maraysa, waxaana mar kale soo laabanaya dagaalka beelaha ee kala dhexeeya beelaha kale, taasoo ku muujinaysa in halayskii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah fashil uu kusoo dhammaanayo marka loo eego Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo culeysyada ugu waaweyn xilligan ay wajahayso. Waxaana hadda dooda ugu adag markii hore ka taagneyd dowlad goboleedyada, balse markan waxay ka dhex bilaabanaysaa magaalada Muqdisho iyo odayaasha Mudulood iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul markan isku haya marka loo eego nidaamka awood qaybsiga beelaha, oo suuragal ay tahay in dhiigu ku daato caasimadda Muqdisho haddii la isku dayo in Abgaal laga dulqaado guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay si weyn u doondoonayaan. Dhinaca kale, hub aruursi ayaa ka socda caasimadda Muqdisho xilli dagaal laga cabsi qabo. Marka loo eego handadaada, saameynta iyo hadallada kulul ee soo baxaya, waxaa durbaa degmooyinka qaar ee Muqdisho ka bilowday hub aruursi ay sameynayaan beelweynta Mudulood, gaar ahaan beesha Daa'uud, kaasoo ay ku doonayaan inay ku difaacdaan kursiga guddoomiyenimo ee gobolka Banaadir. Ilaa boqolaal maleeshiya ah ayaa laga qorayaa degmooyinka caasimadda Muqdisho. Hubkii u badnaa ayaa la isugu geeyey Minraayada ilaa Kaaraan ilaa degmooyinka Dharkinle iyo Wadajir, taasoo ku muujinaysa in xaaladdu meel halis ay taagan tahay. Waxaana gebi ahaan beelahan ay doonayaan inay ilaashadaan kursigooda gobolka oo sanadkan Abgaal dhaafsiin rabo oo Habargidir meeshan la geyn rabo, waana sababta keentay in hub aruursiga ay bilaabaan beesha Mudulood, waxayna diyaar u yihiin in ay dagaal galaan haddii la isku dayo in kursigooda laga dhaco. Caasimadda Muqdisho qalqal weyn ayaa ka taagan, waxayna qarka u saaran tahay in dagaal culus uu ka dhex qarxo guddoomiyaha gobolka Banaadir, beeshiisa iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda u taagiya maarala xal u helista khilaafka taagan iyo dhab u heshiisiinta, waxaan la ogeyn sida Mudulood ugu qancin doono in gobolka sanadkan ay iska soo wareejiyaan oo la siiyo beelweynta Habargidir, taas oo ah meesha uu kulul dooday ka taagan tahay, suuragalna ka dhigi karta in dagaal toos oo ka dhex qarxo beesha Hawiye, si gaara Abgaal iyo Habargidir oo ay isku haysta nidaamka dowladnimo ee dalkan, shalana ahaa kuwii u midoobay la dagaalanka Farmaajo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.